Wadanka Kenya dhulka ku yaala saddex nooc buu u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa government land, waa dhul ay dowladdu leedahay; private land, dhul shakhsiyaad mise shirkada ay leeyihiin; iyo community land. Government land waa Waa dhulka dowladda, institute-yada kala duwan baa iska leh.
waa dhulka dowladda.
Private land waa dhulka shakhsiyaadka, qofka Suhayb oo kale dhulkay gadato Suhaybaa iskale, shirkadda dhulkay gadato shirkadda iskale. Marka waa dhul asagana ka gooni ah dhulka dowladda ay leedahay. Midka saddexaad waa community land. Community land waa dhul deegaaneed ay degan yihiin qowmiyad mise qabiil gooni ah. Sidiisana dhulkaasaaba ka dareemeyso, wuxuu u badan yahay meelaha, maxaa la yidhahdaa, aanan deegaanka weli gaarin. Kaba soo qaad cid walba meelay degto dhul daaqsigeedaasaa la yidhahdaa community land.
Waxaa iskale bulshadii.
Bulshada iskale meesha degan. Ilaa ay dowladda mase horumarka uu gaaro, inta badan dhulalka ayaga survey ma lahan, ma cabirno oo maaragtay ma kala gogo'no. Inkastoo waqtiyadan dambe markii magaalooyinka ay bateen uu gaarahaya hadda in la kala gogooyo, ay dowladda u aragtay inay muhiim tahay inaysan dadka isku qabsanin oo qof walba meeluu deganaa loo sharciyeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamij cusub insha Allah oo taxana ah oo halkan aad kala socon doontaan. Waxaana igala qayb qaadan doono dabcan walaalkay Cabdirashiid Sheekh Xasan oo garabkayga fadhiyo. Cabdirashiid, barnaamijkan waxaynu ugu magac darnay barnaamijka dhulalka, yacni dadka dhulalka gato iyo siday kala yihiin sharciyadooda, waxaasoo dhan. Cabdirashiidna in badan buu kusoo jira arrimahan insha Allahu tacaala. Mar walbaba marka wax la sameynayo, qofka kaaxiga meeshaas ayaa la raadsadaa. Marka Cabdirashiid saas ayaan idinkugu keenay asxaabta, sababtoo dad badan waxaa jira kusoo wacayan ku dhahayan dhulbaa aan gatay, ma aqaana meeluu ku yaalo, la ima siinin sabarloogooyinkooda, saam waaye, kida waaye. Marka waxaan isdhahay dadka kugu xiran iyo dadka kale ee Soomaalida intaba aan igu xirnayn oo aan jeclaan lahaa inay igu soo xirmaan, inay ka faa'iideystaan bal sida dhulalka wadankan loo kala gato, sharciyadiisa, qofka siduu ku hubsan karo. Marka Cabdirashiid, waxaa taaban inaad the right person oo arrimahaas asxaabteyda uga jawaabi lahaa. Cabdirashiid, bal waxaa iiga warantaa qofka siduu ku heli karaa dhul saxan lacalla haddaan rabo inaan gato oo magaaladan aan ka gato?
Suhayb, waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabtadana waa salaamaya.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Haddaan usoo laabta Soomaalida badan oo dhulka ka gadatay Kenya, inta badan horta Soomaalidu waxaa nahay dad isgaarsiiyo, waxa qofka kale uu meesha ka faa'iida dadka kala gaarsiiyo, kuna base gareeyo waxqabashadooda qofka aaminaada uu aaminayo. Dhulka hadda aadka loo gatay waa dhulka loogu magac daray community land. Dhulka asaga eh wax sharci ma lahan, ayadoo marka la isticmaalahayo dhulka in la yiraahdo community land baa dadka laga gaday. Qofkii waxaa la siiyey warqad inuu qeyb ka yahay organization mase association mase society. Qofka haddaad akhriso warqadaha, hadda macaamiil badan oo noo keena warqadaha, haddaad akhriso kuma qorno dhul laga gaday, waxaa ku qoran in share member laga gaday qofkaas.
Siduu xubin oga noqon lahaa dhanka oo mataqaanaa share ahaan.
Haa. Waxa warqada ku qoran oo lacagtii uu qofka ku bixiyey waa inuu member uu xubin ka noqdo associationadaas. Yacni marka aad fiiriso runtii qofkan ma ku geyn kara dhul, xitaa haddii la tusay magac ma leh warqadaa ku qoran oo dhulka halkaas ku yaala.
inuu cadaynaysa in qofka isaga leeyahay Ama dhulka meeshuu ku yaalaaba.
Haa. Exactly, ha cadaynaysa ma jirto. Waxaa qoran in Suhayba ay ka gadatay share shirkad fulaan. Marka taasaa waxay keentay qofka marka inuu uu ku xisaabtama inuu dhul gatay, laakiin xaqiiqda markii warqadaha xataa uu la hortaga maxkamad, waxaa cad inuusan dhul gadanin oo gatay membership.
Ka mid ahaanshaha.
Ka mid ahaanshaha shirkadaas. Marka Haa, shirkadaas hadda marka maxkamad ma geyn karta adig, waayo haddaad geysid waxaa cad inaad saxeexday inaad member, inaad ka mid noqoshahaas
Ama kooxdaas dadka.
Keliya.
Aad lacag u bixisay.
Laakiin wax lahaansha ah meesha kuma ama cabir intaas intaas waaye.
Wax lahaanshe meesha kuma Way ku qoraan waayahan dambo, 50 by 100 baa lagu qoraa. Laakiin 50 by 100 keliyood aragtay oo meel uu ku Waa cabirka dhulka la rabo hadduu dhulkaas soo baxa in lagu siiyo.
Waa cabirka dhulkii waaye. Inuu soo baxay in kalena lama hubo.
Dhulka asaga ah sharci dowlad buuba leeyahay, waaba dhul sharciyeysan oo hadda yacni waddo kale looga gaday dadka.
Wadadaas kale marka waxaan la yaabay, Cabdirashiido, dadka dhul saasoo kale ah qofka ka gadaayo ama dadka ka gadaayo oo dhahaya sabarlooga kuu soo baxayso, because waxaan arkay dad badan oo dhul ceynkaasoo kale ah gatay oo dhowr san laga joogo hadda oo aan waxba meelna Ku hayn.
Si ku hayn. Si fiican.
Bal ka waran dadkaas, maxay yihiin gadaaya?
Run ahaantii walaalay, macnaha dhibka sida shaksigaas wax gatay uusan wax u ogeyn ba mararka qaarkood waxaa dhacdo dadka wax gadaya laftirkooda ku galay in dhulkan oo dhul community yahay oo sharci usoo baxayo laftirkooda ku galay, leanna qofka hadduu shaygu galahayo uusan aqoon u lahayn, waxaa dhacaysa inuu, maxaa la yihahdaa, qalad ku dhaca.
Marka hore.
Marka qofkan kow dhulka gadahayo oo dhulkaa la soo wareegay ma iska baaray, ma gatay?
Waaba qofkii primaryga ahaa.
Ha, qofka kaa gadaayo ma iska soo baaray dhulka?
Soo xaqiijiyey.
Adigu Ha, adigu laftirkaaga markaad shay gadanayso, shaygan waa dhul, dhulka sidii hantida kale waxa kale oo kale maaha. Dhulka waxaa weeye Suhaybaan ka gatay dhul. Suhayb waa inaan ku weydiiyo dhulkaas xaguu kaa soo galay. Marka waa labo: inay dhaxashay Suhaybo iyo inay soo gadatay. Marka haddii labadaas midna ahayn, ka war?
Dhibkeeda
Waxaa meesha taagan marka waa taas. Qofka aad ka gadanayso dhulkan hadduu soo gatay, waa inuu ku tusaa agreementiga uu kusoo gatay, transfer formkii loo sameeyey, Ha, lagu kala wareejiyey, titlekii uu gatay cala aqala koobigiisii mase midka asaga loo soo saaray.
lagu kala wareegay.
Markaa kadib adigoo documentiyada ha soo baarato, saasaad safe ku noqon kartaa.
Cabdirashiid waa kuusoo laabanaya, balse asxaabta waxaan rabaa inaan xusuusiyo shirkadda Oncot Homes waxay idin qaban kartaa adeegyo kala duwan oo hubinta sharciyada haddii aad rabto, dhulka inta uu la egyahay, waxaasoo dhan kaasoo mataqaanaa kusoo eegeyso, insha Allahu tacaala. Nambarkoodana halkan hoose ayaad kala xiriiri kartaa haddii aad kamid tahay dadka dhibaatooyinkan ee ku dhacday, ama haddaadan kamid ahayn xitaa oo dhulha inta aad ka gadatay laakiin aadan ogeyn, magaaladii aadan joogin, dibadda aad jirto, qof uu kuu gaday, waana la soo xiriiri kartaa insha Allah.
Waxaa ka mid ah mashruucyada aad ku ogaan karto dhulka aad gadanayso inuu sax iyo inuu sax ahayn. Dhulka asaga meesha ka gadanayso markii lagu yiraahdo bilmathal $8,000 baa lagaa siinaya, waa inaad weydiin karta nawaaxigaas meequu maraya. Marka dhulka adiga 8,000 lagaa siinayo, aada suuqa soo ogaatay dariskiisa in 3 milyan oo Kenya u dhiganta taqriiban $20,000 la gadaayo, yani dabcan
Ha, waa iska marka waa iska caddahay.
Ha, waa red flag. Macnihi waa inaad garataa maxaa kalifi karo. Inta badanna hadda ma la fiiriyo, valuers baa jiro, surveyorska loogu talagalay dhulalka inay ku cadeeyaan baa jiro. Yacni markaad dhulka gadanaysa waa shay maguuraane, waa hanti maguuraane. Waa inaad marka ka taxadirtaa wadadaa u maraysid, waa inaad baarta dariska, waayo suuqa dhulka lagaa siiyey haddii uu ka koreeyana waa ku dhiban tahay oo beri mar walba dadkii adaa ka koreeya. Haddaad ka hooseysana oo too much aad uga hooseysana, macnihii way dhici kartaa 2,000, $3,000 qof daruuf haysato inuu hoos uga dego dhulka uu kaa gado, laakiin ma dhacdo 50% inuu hoos u dhaca, ma dhacdo. Marka dhulka, su-aashaadii ahayd ayar u bixinta, ayar u bixinta waa system la adapt gareeyey oo inta badan lagu gada dhulalka ka baxsan magaalada, waayo dhul magaalada ku yaalo oo horumarsan oo, maxaa la yidhahdaa, centerkii ku yaalo, qofka dan ugu jirta male inuu adigu aada ayar ayar u siiso, waayo waa ready market. Ama dhulalka magaalada banaankeeda way dhacdaa 50% inaad bixiso, inta kalena ayar ayar u bixiso. Xitaa waxaa dhacdo in 12 bilood gudahooda aad ku bixiso. Waa kaa.